Lasgaa banaanka nakaa dhilaya xuntaa. Hadduu naafka kaa wareer adiga ugu qaraaraysaa. Nakeen banaanka dhilaya xuntaa. Hadduu ninka ku furay adiga ugu qaraaraya.
Ay, ani hadda Abtiliibaan maba diidanibe, laakiin waxaan kuu sheegaa arooska gabadhaas markay gelaysay beema kuu sheegaayo, horta il badanaa ku dhacday because arooskeeda dhexdeeda xataa jiniyaa dhex socday, kaamiradaa qabatay qofka daawanaaye.
Waa ishi Liibaan, waa ishi Liibaan, dadka kale ma sheegoyo.
Waxaa kuu soo haray
Allah, dadka kale ha inacina Liibaan saadaa wadato.
Ninkaa kuu soo haray. Sigaa dhameeye ayaan.
Please, ay waay mudan gale.
Ninka mid kalaa kuu soo hartay, gabadha arooskeeda ninka xataa habi muuse ku ahayn, geesuhu fiirfiirinaya sida qof qarax ka cabsanayo kale. Gabadhaas waxaan leenahay ka mayro wixii ku soo maray. Welcome to Minnesota people. Annaga one family aan nahnay, one nation. Abtiliibaan hadduu kusoo doono diyaaraan nahna, waa annaga dhan waa kuwada madaxa noo saaran tahay.
Biyey, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad taqaanid, sharciga kuu baneeyey adoo marwe ah inaad nin islaameed oo ajnabi kaa ah soo xareysatid, aa video la duubtid, bal sharciga kuu baneeyey maxay tahay? Ma aad Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoon? Marwe dhan baa tahay. Maantana markii lagu furo meelaha noogu ooynay. Waxaa meeshaan ka sheegayaa Cabdifataax iyo Habi arrinkooda maanta qof iiga dhow ma jirto. Waxa war ah iska dhaafa. Waxaan la hadlayaa kale Cabdifataax, horta anuu walaalkay yahay, eedaday macaan ii dhashay, hal meel kusoo wada kornay. Dhooculaha kale waxaan kaloo u jawaabi rabaa dhooculaha warka beenta ee wareejinaya oo Habi lacagta soo siisay, inaan warkooda inaa qaadin oo warkayga si fiican u dhegaysatiin. Anaa runta ninkaga dhacaaya. Habiyey, waxa kaloo aan kuu sheegayaa, haddii nin lacag lagu haysan karo, naaga kaa horreeyey kaa horreeyey oo kaa lacag badan baa lacag ku haysan lahaa. Horta midda kale kuu sheegaya, naagaha soo dirdiraysid iyo lacagtan iyo beentaan wareejinaysa ha ku daalin. Annaka iyo Cabdifataax iyo faamiliga dhan go'aanaa kaa gaarnay. Cabdifataax intii hore dhib aad ku samaysay intaas laa kugu ekaato iyo gumaysi ma shaluu ka baxay gumaysiga intaas sano ku
Tahay Abtiliibaan goormay tigidka lagu jaraa baxee inay isku noqdaan anba kala ilaalinaynaaba. Abtiliibaan oo goormay baxee ultrasound la saaraa gabadha doon wara cuddo ma sugaysee. Ay ayaan Abtiliibaan goormuu diyaariyaa? Waa diraynaaye.
Wixii horeeta dhan annagaa leefaynaa bay maanta.
Saasaan kaa rabaa.
Maxaa ka baxa bay maanta?
Ultrasound yaa codad sugabo.
Yaaba cuddo sugaa, ultrasound loo dirayaa.
Callama alinsaana maa lam yaclam maa taalo baa aayad qur'aana waaye.
Markii la aroosaayo, fiiriya. Markii la aroosaayo gabadha aa guursanaysid indhaheedaa la fiiriyaa. Maxay tahay ninkaa derbiga fiirsanaya iyo
Derbiyada iyo jinniyada la sheekeysanaya. Aniga markaasaan ka xanaaqaba Abtiliibaano.
gabdhaha fiirsanaya. Gabdhuhu ba fiirsanooyaabe, acuudu bil misay ku dhiibay Kira maxaa lahay?
Ku soco. Horta Kiray Soomaaliya ka dhiibaysa ninkaana la dhahay oo nin maa kuu dhiman caloosha baan ku horiye wuu kusii buuqay dhegteedu qaylo geliye.
War kira ma jirto. Waxaas Inta xitaa intii kire ee bixisay xitaa waa loo soo celinaa.
Bah.
Laandeeranimo war anagaasaana matala Abtiliibaan.
Refund loo sameynaya, refund, refund, masha Allah.
Liibaanow farti aan qaninay dhiigaa ka socdaan ku iri alla gabadheeda nasiib badan oo qurux badan.
Ayaana anaga reer Minnesota haddaanaana Abtiliibaana anu matala.
Aniga hal midaa iga dhegeysanaysaa.
Quruxdii Hawiye, quruxdii Daarada la isku daro qof awaaye ku soco.
Haa, dharka wixii hore ee u qabtay dhan waa bedel.
Waxaa yidhi gabadha waa isku kaaysa kaayada ku jecla pastay leeda pastigada am taking it yidhi soy soy waxaasoo dhan waxba ma ogsooni. Wax walbo lasoo sheegaa dase waxaa heesta maanta kamanka waxa lagu garaacaya heesta Lady Gaga. I want your ugly, I want your disease, I want your love, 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 I want your love, love. Meesha maraysa, maasha Allah, welcome to the happy life aan leeyahay. Happy ninka adduunka oo caansanay Soomaali oo maasha Allah ugu qurux badnaa oo ugu laandheeraysana oo ugu qanisan.
Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawada asxaabta qaaliga, maxaa cusub? Maalinba waxaa maqlaysaa wax cusub, tii hore tana ka daran. Asxaabta qaaliga ah, wararka xasaasiga ah ee maalimahan, wararka xasaasiga ah ee social mediaha maalimahan haysto, khaasatan aalada TikTok, furiinka Habi Axmed iyo xaajigeeda Cabdifitaax Albaqri, qaabka ay u kala tageen, qof walba sida fikirkiisa ee Soomaaliya nahay. Soomaalida wax yarees markay maqlaan waxa waaye horta waa lasii jacburinaa. Hal oo runay maqlayaan, 10 oo been ee horta waa lusuubisaa loo sameynaya iyo sharaxaad iyo sheegsheegid badan. Almuhiim, Habi Axmed oo Abtiliibaan soo doontay oo Abtiliibaan yiri intee biil bixisay waa usoo celinayaa. Abtiliibaan oo dhahay Habi anigaa guursanayo, Minnesota keensanaya Habi. Yacni dadka waxay ka dhigteen gabadhii yacni iyadoo dhaawacan Oo yacni murugsan oo xasaas ah oo yacni qiiraysan oo yacni gocanayso, oo haddana sida la sheegay inay uur leedahay oo qof xaamile ah ama walac ah la leeyahay lagu dhibic badsanayo. Yacni qof walba waxaa laga dhigtay qololaa laga soo furanaya. Habi waxaa la leeyahay anaa saas yeelaya, Habi saasay ahayd. Tii ugu darneed horta Soomaaliya ka dhashtay, ma qoslin, ma yaabin, waa been. Dadkii waxay keeneen Habi way isku qaadisaa, sariirtay ku qaadisaa. Habi maxaa la dhahaya, waxaa loo furay inay isku qaadiso oo kale. Subxaan Allah, Habi naaq oo hadda social media kusoo biirta ma ahane. Habi waa gabar caan ah oo sida la ogyahay aaladda YouTube iyo aaladda TikTok iyo aaladda Facebook, aaladaha la isticmaalo oo dhan social media isticmaasho oo si weyn u isticmaasho, oo intaas oo yacni milyan iyo 2 milyan ku xiran yihiin. Yacni horeyba lama dhihi jirin waa isku kaadisaa. Hadda markii la guursado yacni in dacaayad laga bixiyo, nin iyo naagtiis way iskhilaafaan. Dadka qaaraa waxay leeyihiin lama furin, beenteed waayo, waa la furay, kirada ayadaa baxsan jirtay, ninka ayadaa biili jirtay. Awalba nin wan macal digsigiisa ahay, kaale igu soo gal, iqal, ikarso, icun ah, yacni la dhahay faa'iido ma laga helayo camal dadaa dhahayo. Dadaa waxay leeyihiin waxyaabo badan aa laleeyahay gabadha Habi ah. Habi waxaa la sheegay, dadka qaaraa waxay leeyihiin Habi beenay sheegaysaa, la-inaho waxay rabtaa inay ka dhigato marmarsiiyo iyo dacaayad ay ka bixinayso ninkaas. Ninka asigaa biilan jiray, asigaa dhaqan jiray, gurigiisa asigaa kireystay. Aroos qurux horta aroos sida u dhacay waa aragnay. Arooska Habi iyo Cabdifataax sida uu u dhacay sheegsheegid iyo sharaxaad badan uma baahno, kuley waa wada ognahay. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin xataa arooska Habi jiniya dhex socday, kaamiradaa qabatay. Acuudu bikalimaat Allahi taamata min shari maa khalaq, acuudu bikalimaat Allahi taamata min shari maa khalaq, acuudu bikalimaat Allahi taamata min shari maa khalaq. Oo Habi arooskeeda kaamirada waxaa daba socday gabadha, si fududaa lagu aroosay. Arooska markii la aroosayo waxa waaye yacni qof walba sida fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu rabo uu iska sheegay. Anaga Soomaaliya nahay, haddaa Soomaali nahay hal il aa wax ku aragnaa, hal dheg aa wax ku maqalnaa. Waxa waaye halkaas il waxay qabato way qabate, ma laga fajin karo, ma laga jeedin karo. Halkaas dhegna waxay maqashay way maqashay, lainahow ma la dhihi karo, xataa wax kale laguma shubi karo. Marka asxaabta qaaligaa la socda, dhanka kale furiinka wuu batay. Naciimo Joker iyo Ilka Casiqays inay kala tageen ee kala faniineen aa la sheegay. Salaameed min kulli aafaad. Naciimo Joker waxaa la sheegay dukaankeeda ee Minnesota ku yaalo naag walbo naagti ogaadeen oo adeeg ka doonato inay la dagaalamayso, ay ku qaraarayso, ay ku qarbaxayso, oo yacni maxaa la dhahaya waxba ay u reebanaynaa la sheegay. Koley Allah sakhir amuuraha, Ilaahayna hana cafiyo. Koley waxaa sheegeen, waxaa maqalnay iyo waxaa aragnay iyo waxaa ka hadleyno intaba Ilaahay hanaga cafiyo. Wixii jiro oo xaqiiqda ah Ilaahay aa naga og. Koley anaga wixii maqalnay aa yacni ka hadlaynaa oo keliya oo fikirkeena ka dhiibanaynaa. Wax kale yacni aa fikirkeena ka dhiibanayna ama aa sheegi karna ma lahan. Abtiliibaan wuxuu taagan yahay Habi anigaa guursanayo. Dad waxaa la dhahay Habi ma waxaa u guursanaysaa daaroodnimada mise yacni waa jeceshahay? Wuxuu yiri yacni adinka adiga waxaa waaye arrimaha ma sahlano, Allow saqri amuuraha waaye. Asxaabta qaaliga ah, haddii aa aragtiin maalinba daraamo cusub, maalinba yacni musalsal cusub, maalinba filan cusub, maalinba feesto cusub iyo Soomaalida social mediaha isticmaasho, ugu imow Soomaalida social mediaha isticmaasho waaye. Marka anaga waxaa maqalnay iyo waxaa aragnay oo keliya waaye waxaa sheegayna wixii xaqiiqda ee uu jiro. Habi iyo Cabdifataax inay kala tageen iyo inay isqabaan Ilaahay aa naga og, Ilaahay aa caalamulqiib ku ah. Waxaa laga yaabaa inay isdagaalsan yihiin sida dadka qaar ay sheegayaan, inay isku dhacsan yihiin, ee Habi carootay, ee caro ku maqan tahay oo la furin xataa waa la sheegaya. Nin iyo naag isqabo colna ma ahan, nabadna ma ahan. Waxa waaye laazim hurguf way soo galaysaa, laazim khilaaf wuu soo galaa. Nolosha waa isfahan, isfahamkana waa shay muhiim oo qaali ah. Laakiin haddaan nahay Soomaali anaga maba isfahmaynabo, ilaan hadalkii isku fahmaynin, wada joogidii isku fahmaynin, wada noolaashadii isku fahmaynin, wax walbo haddaan Soomaalinahay ma isku fahano. Marka Ilaahay faham iyo caqli Ilaahay hana siiyo, anaga wax kale aan dhihi karno ma lahan. Asxaabta qaaliga ah, iga dhisa Qaybta subscribe-ka 14,000 waxyar aa noogu harsan, 14,000, maasha Allah. Intaan idinka isoo gaarsiiyey sida dhiirigelinta leh, walaaltinimada, soomaalinimada aa ii dhaafsiiseen 13,000 inaa kor u dhaafo. Waxaa rajeynayaa haddana wax yar aa noo dhiman 14,000, wax yar aa iiga dhiman subscribe-ka. Insha Allah waxaa rajeynayaa maalimahan inay ii buuxisaan oo noo buuxisaan oo si cayow degdeg ah aa ku galno 14,000 oo aa tallaabno 15,000 aa galno aa rajeynayaa insha Allah. Insha Allah fadlan waxaa kaa codsanayaa haddii aa ku cusub tahay janaalkaygan Beelo Saajiin Official ee barta aa kuleeyahay YouTube, haddii aa aragtid fadlan subscribe-ka ha ila dhaafin, farta iska saar, waxba kaama dhibeyso, anigana waxay ii taraysaa. Insha Allah waxaa rajeynayaa si degdeg ah inay igu buuxisaan, aa ii gaarsiisaan 14,000, waxyar aa noogu dhiman. Insha Allah waxaa rajeynaya maalimahan gudaheeda in aa galno 14,000, maalimaha kale ee soo socdana in aan 15,000 cagaha gelino. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan, quruxda badan, dhiirigelinta leh, walaaltinimada leh, soomaalinimada leh aa ila socotaan. Thank you.